Lahaa Muuse Ismaaciil baan ahayoo waxaan beryahan qalqaalinayay sidaan Laasqoray u dhisi lahaa. Laasqoray reerka Daaroode ballaadhan baa Laasqoray iskale. Warsangeli ha eegin oo haysodhan qabiil yar baa meesha degan. Qabiil ballaadhan oo sadana ah oo Daarood oo dhan isaa indhaha ugu hayaa degan. Horta Idoorow, indhaha kala qaada, indhahaad isku haysatiini. Anigu markaan daawado dadka waxaan isiri way waalan yihiin. Waxay leeyihiin maxay ahayd hawadayadii, hawadayadii, hawada ay leeyihiin maxay tahay? Annaha waan u baahana. Bal adduunka inoogu yeedha, idinkaa lahaa adduunkaan la hadalaaye oo hawada inoo qaybiya.
Halkaa ku jooji. Ha, Yaasmin, gabadhii hadda inaga degtay, halkaa ku jooji. Ba waayahay, warba soo dhawaado. Dee dood kalaan meesha ku hayno, doodii waa bal soo dhaweynaadeen. Ha, Nadiya, Nadiya.
Gabadha hadda degtay ee carartay waa naagta waa tii lahayd Suldaan Siciid muu hadlo, waa Somaliland, muu hadlo, waa tii wiigaga dhan waa tii nagu haysatay. Naagtan waa waxay u hadashaa si aan waxay isleedahay laguma fahmo moogta, laakiin waa la fahansan yahay. Ku socda.
Walle ma sidaasay tiri?
Saasay tiri, wiigag dhan bayna haysatay oo meelaha ka bootaynaysay. Hooyo waxay istiraahdaa laguma fahmayo, marba sheekaday dhinac u rogtaa, laakiin reerkana inaad ma maqli jirtay libaax marabi ma noqdo, reerkana inaad waa isku mid.
Waaya, aad iyo aad waaya. Arday, soo dhawow bal.
Hawaan dhow, aad baan idin salaamee. Yusra Harti loo taag heli maayo, raalliska ahaada Hartiyo. Yusra Harti u taag heli mayno yaa iyagoo meelaha taaganoo sidaa iyo sidaad ahayn badan arka. Marka xaal qaata, annaga xaal idin siinay, annaga xaal idinka siinay qolyaha Garxajis. Yusra Harti annaga xaal idinka siinay. Ku socda hawshiina.
Maxaad nooga siinaysaa arday ka wadaa marka? Macnaha ma waxaad leedahay?
May, waa Yusra Harti. Maxaa badan Yusraha? Yusra maxaa badan gelaya? Wiilal Soomaaliyeed baa la isku dilaya, wiilal Soomaaliyeed baa la isku jabinaya, Soomaali oo dhan baa isku jabinaysa. Ma cid bay gaar u tahay? Maxay ahayd wiilasha la isku jabinaya? Dee cid gaara oo ay magaranaysa hawshaasi u taallaa maba jirtaba. Marka ina laga hadlaba maba ahaba, waayo mar haddaanad cidna aanad waxba ka qaban karaynba halkaas. Maxay ahayd tolmoon in arrinkaa kaba baxdaba weeyaanba. Yaa waxba kama qaban karto iyadoo keligeed, single handedly.
Toolmaan waa
Keligeed waxba kama qaban karto. Wiilal Soomaaliyeed oo isku jabaya waxba kama qaban karto keligeed.
Maya, waaba qof wajiya badan.
Marka Inay ammaanna ku heli mayso, sharafna ku heli mayso, ammaanna ku heli mayso. Oo dee waa taa dee kaba la eryanayo ee dee laleeyahay naagtani waa naag xun. Marka inay iskaba aamustaa dee fiican. Maxaa badan geliya?
Qurux ayaan kuu sheego, qofka horta inuu istareed u hadlaa fiican. Anigu hadda qol baan fuulaa, qol kalaan tagaa, marba weji kagama hadli karo, marba weji kagama hadli karo.
Walaal, inantaasi anigu saan ku aqaano.
Ukaadi quruxey, iyadoo guriga iyagii la dumiyey oo magaalo madaxyadii la dumiyey oo hadda Ceerigaabada magaaladayadii ay maqan tahay, weligay ma caayin reer Shaqo Saxaaq, ma weligay afkayga. Laakiin iyada qolkanay tegaysaa, waxay iska dhigaysaa muskululux, qolkanay tegaysaa, waxay iska dhigaysaa si kale. Waa weji qofkaas. Dee idinkoo dhanba hadda dadkaasoo dhanna saasayba wada hadlaan. Dhulbahante maxay ahayd? Waa la socdeen Garxajisku. Garxajisku ma madaafiicday nala dhacayeen bay nagula socdeen?
De waa anigan kulaba Yusra Harti inay iskaba aamusta weeye. Anaaba kuba idhiba dee, anaaba ku idhi Yaasmiina.
Hadalka anigu waa
Maya dee anaaba Yaasmiinay ku idhiba dee, anaaba Yaasmiinay ku idhiba.
Waanu idinla soconnay. Anigu aad baan uga xanaaqaa, kollay qof baan hayo, sababtoo ah ma madfacay nala dhacayeen bay noola socdeen, mise intay yimaadeen Gooj Cadday raggoodii kala baxeen oo ay yidhaaheen annagu nimankaa Harti la diriri mayno? Balka magaalo madaxdayadii bay duminayeen, iyadoo markii hore lagu soo dhaweeyo oo la yidhi war bal hadday dowlad rabaan waxay sameeyaan aanu aragno. Yaa madax duubasho iyo wixii loogay samayseen.
Yaasmiinay, noo soo celi. Noo soo celi, haa.
Haddana waxaad dhahaysaan way soo noqonayaano, sidii ma gabadh dudayba maxaa soo noqonaya? War nimayahow, xishooda oo naga xishooda.
Kuwa ugu Dhimanaya iyagay haayeen, kuwa ugu badan ee dhimanaya iyagay haayeen. Waxay dadka xoolo ma nihin, xoolo ma nihin, inaad xoolo ma nihin.
Absolutely, absolutely.
Dadka waxay moodaan xoolo.
Hawshaa hadda hawshaa waa dhammaynay. Hawshaas waa iska historygaasaynu u daynaynaa wixii tala
Maya. Maya, Yusra anaa idinka qabanaya, Yusra anaa idinka qabanaya. Xaal qaata Dhulbahanto.
War waxaas cidina qaban kari maysa inaa adeeray.
Yusra waa ama Yusra anaa qabanaya, Yusra iyo Yuusuf baanaa qabanaya. Way naga dhiloobeen, way naga dhiloobeen. Raalli ahaada, xaal qaad.
War xaaji.
Waraadha arday, soo dhowow.
Bal meeshii waa
Cabdilaahi iyo annagaa sheekaysanaynay.
Siyaasad kale aan ku jirnay, siyaasadda halkaasay nala gashay.
Dabadeedna dumar uunbaa noo soo galay. Dabadeedna iyagunbaa isu jawaabayba. Arrintaa waa cambaareynayna.
Hablo kale laysku maagayba mala ka soo baxeen.
Waa saasaa dhici kadha, saasaa dhici kadha. Marka arrintaa hore nooga soconaynaa. War Cabdilaahi oo ma joogtaa? Soo dhowow.
Maxaa reerkan Ciise horta uu loo xeerkoodii loo diiday bal Ibraahim?
Arrinka Ciise anigu saan u fahmay halkaa hawl baa ka soo socotaa.
Waa soo socotaa.
Waa la soo farageliyey.
Haye.
Waxa weeye tiimkii Ciise odayaal baan maanta qol ka maqlayay dhaaranaya. Ta ka dhacda, ta ka dhacda. Ninbaa beri wuxuu odhan jiray, "Walaal hebelow, haddayn is arki weyno aniga waa lay xidhayaaye, dee waa maca salaama." Maxaa dhacay? Dhiig islaam baan gelaya, hebel baan dilayaa. Markaasaa dadku isku dhex yaacaan, war islaam miyaanad ahayn? War maya. Nin baa marka fahmay reer Booramaa, wuxuu yidhi, "Walaal, haa, maxaad igala dardaarmaysaa markaad ninka dishoo lagu xidho? Maxaan kuu sameeyaa?" May waxba. Xaggaad joogtaa iminkaan ismacsalaamaynay buu yidhi. Ninkii maalintii baa ugu dambaysay, cid baan dilayaa, macasalaama, moogtahay, waan dardaarmayaa, anaaba ku iman yidhi, "Walaal, xaggaad joogtaan ismacsalaamaynay?" Annagu waxaan leenahay Ciise iyo Samaroon, war Ciise iyo Samaroon ow, goor baa dagaalka bilaabaysaa? Annagaaba rifri idiin noqonayna.
Anigu waaba rabaa inay dagaalamaan, Xaaji Ibraahinow.
annagaaba idin
Laakiin waxaan fahmi waayey.
Waaba rabaa Inay dagaalamaan oo isdilaan labadaa reer.
Waxaan fahmi
Horta la isku sii daayo, ha taabato xanuunku, ha taabto. Waa labada reer ee aan dagaal intii Soomaaliya burburtay, labada reer ee aan xanuunku taaban, colaadaha iyo rasaastu aanay taaban weeye. Labadaa reer way kibreen, ha isdilaan, ha isku rogmadaan, iyagaa deetana iskood u heshiin doona. Ha la isku fasaxo ayaan anigu taagan. Hana kala adkaadaan.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay.
Hana kala adkaadaan.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay. Hadalka yarkaadi arday. Waxaa tiri arday ha isku
Salaantan xoogga ahi waa maxay? Dee qof baaba hadlaye.
Maya.
Maxaa kugu dhacay walaalkaygiiyow?
Hadalka dib bay ka qaadatay, hadalkeeda hore waa sugaye.
War bal dee sugdee haaye.
Ayaanoo hadlaya iga soo dhex
Dee maya, sug, ha hadashee, dabadeedna ku xig.
It's okay, it's okay.
Maya, salaanta iska rogay, salaanta iska rogay, dhib ma jirtee ardana.
Dee maya, waanu ku maqalay, waanu kaa qaadnay.
Adiga dadka madaxa isu gelinayo ninkaagan maxaad ahayd niyo degdegsantahay saaxiibe, maxaa khaldan ninka ku kala hadleen?
Soo dhowow. War war adaa bilaa xurmo, bilaa ixtiraame, muudgal reermiyow.
Warheedhe, maxaa kaa khaldan niyo nin weyn oo
Dee muudgal horta, muudgal inaadeer, muud. Waa lagu dhiibaya mayge.
War muud geli mayna wiilka qol kale baan u nimay, adag kuman imanan ixtiraam adugu niyo maxaa khaldan niyo?
War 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 Muudgal war yaa reermiyo wuxuu muudgal, muudgal adeer. Qof baa hadlaya, ha dhamaysto hadalka, very simple. Dabadeedna haddaad doonayso mayga, maygaan rabaa dhe, laakiin 40 jeer baa salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum, dadka hadda wakhidin. War yaa muslim ah, war ku soco ardoy.
Haa, maya, waan soo gabagabaynayay inanku walaa salaantuunba ayuunbu xejin waaye. Waan kaaga baxaya walaala hadalka. Labadaa reer way kibirsan yihiin labada reerba, nabadgelyaday ku caanamaaleen. Intii ummadda kale iscunaysa iyagu may gaadhin, dhibtu may gaadhin. Wax weynoo meesha ay isku hayaana maba jirtaba. Markaan waxaan Haba la isku fasaxo, ha isdilaan, hana kala adkaadaan.
Haye ardo.
Waayo degaanay labada reer isku hayaan, ha kala adkaadaan.
Waayahay.
Hee.
Maxaa lays ardoy dee horta kiiska sidaynu hadda inagu u arkaynay, waxaynu ogeyn iyadoo Samaroon dad laga soo xidhxidhay, meeshaasi hawla ka dhaceen, halkaasi kiisku marayay oo la ogolaayo oo lalahaa 12-ka bisha iyo 10-ka bisha la qabanaya. Waxa maanta Sandheere aad ugu dirteen oo aad u tiraahdeen u jooji, bal dadka fahansii intayna isdagaalin ka hor.
Walaala, buuggaa la diiday. Awal hore hadda laakiin meesha reera isku haysta. Mal haddii meeshii reera isku haystaana, Ina maxay ahayday buuggan dhibta keenaya dee la joojiyo? Muxuu macna leeyahay buug? Deeq Ciise dhul badan buu leeyahay, meel kaleba wuu ku shiri karaa. Ma shir baa la isku dilayaa? Wax caqligaba galaba ma haddee. Iyaga laftooday dan u tahay meel ay safety safe ku yihiin oo degaanadoodan cidina la degin inay shirka ku qabsadaan. Dee reeruhu markay shirarka qabsanayaan meel iyagu kuligoo degaan bay ku qabsadaan.
War bal horta Ciisow wixii Wixii Ciisaha ee halkan hoose fadhiya soo qabsada, ilmaadeerayaal, soo qabsada.
Bal ii kaadi dhameeye Ciise
Ciisow, soo qabsada bal.
Reeruhu reeruhu
Qofkii Ciise aad soo qor halkaa inaa Ciise tahay.
Cabdikariino, reeruhu walaalo markay shirar qabsanayaan degaan u gaarahoo aan cidina ka qasin babay la tagaanba. Marka mar haddii la isku haysto laleeyahay degaanadii waa la wada degaa, Samarooniyo baa wada dega, Ciise buuggan hadduu dhibaato keenayo reeraha isku dirayo, dee macno weyn buug samayn maayo. Reerkii Ciise ma buug buu noqda? Reerku waa reer ka ballaadhan dee buug. Ilaahayna degaana siiyey fara badan. Etoobiya ku qabsan, deegaanada Etoobiya ku qabsan karaan, Jabuuti bay ku qabsan karaan, waddan dhan baabay maamulaanba Jabuuti la yidhaahdo. Marka Ciise maaha reer u baahan maanta inay Saylac buug yar halkaa lasoo fadhiisan, maba ahaba. Reerka yaan la liidin, reerku reer intaa ka ballaadhan, kana culus, kana sharaf badan weeyaan. Meesha colaad baa ka taagan, laba reer baa isku haysta. Ciise buuggooda iyo sharaftooda iyo salaadiintooda iyo haddii midka ugaasyadooda iyo xeerkooda meel kale ha la aadaan oon colaadin ka taagnayn. Laakiin dowladda Somaliland waxay xaq u leedahay meeshan la isku haysto colaadu ka taagan tahay inay de colaadda soo afjarto. Colaaduna hadday buugga tahay waa la soo afjaray walaal. Adigu maxaad rabtaa haddii meeshan dagaal ka dhaca, Cabdikariino? Dagaal kama dhacayo dee, mana ogoli inuu dagaal ka dhaco. Meesha dowlad baa ka jirta, dowladdaasaana soo afjaraysaa. Sandheerana dee dowladda weeye, shaqadiisii baan haystaa inaan
Dee sidee dee
Magacay Sandheero u bixiyeen maanta telefoonkaa iga dhacaysa anigu sideeyey.
Ma Ciisaha u bixiyey?
Dhifiq bay dheheen, dhifiq yara iyo wax saas ah.
Maxay u bixiyeen?
Dhifiq bay u bixiyeen, dhifiq.
Wallahi way si yihiin, way si yareeg yihiin difiqiisa.
Telefoonkaa iga dhacaysa anigu sideeyey, Ilaahay
Iyo Ciise Iyo Ciisow kac miyay
Waar been bay kaga soo baxeen.
Allah qosli.
lahaayeen? War waxay lahaayeen, maxay ahaayeen? Ciisow hee, Ciisow istaag iyo maaqan waxay lahaayeen maanta.
Maya, Ciisuhu horta waa reer aan Soomaalida colaad la gelin. Hase ahaatee iminka waa la sitaa, waa la sitaa, Ciisaha waa la sitaa. Marka waxaan leeyahay Ciisihii Samaroon horta isma dagaalayaan. Dagaalkii berigii 1930 Boosaaso ka dhacay ee Carab Saalaxa iyo Wabeenayaha ay barkinta isla dhaceen, inta magaalada isugu soo baxeen, inay barkin isla dhici doonaan baan u malaynaya Ciisihii Samaroon. Ma garata?
Waaya.
Umalayn maayo in hawl badan ka dhacayso halka, laakiin waa
Xaaji, adigu marka sidee baad u aragtaa labadan kiiskan? Mar baynu wax ogeyn haddeer arrinkan qoladan meesha joogta inay iyagiina yidhaahdaan ile kuwana awal la socdeyne oo hadda Samaroonkii la saftaan, markii horena Ismaaciil la socdeen. Maxaa kuu muuqda adiga?
Niyo waa anigu horta anuu xogta
Mase ma ku adkaysan karaan sida ay hadda leeyihiin u diideen? Ila Ciisihii baa maanta kacsan, calankii bay gubayaan, way mudaaraadayaan, Ismaaciil baa dabada ka riixaya, daldaloolo badan baa jira, wax badan baa la wadaa. Sidan ma ku istaagayaa marka? Ile reer dhanoo meesha degan xeerkoodii in lagu qaban waayo soo wareer maaha? Ile meesha way degan yihiin, iyagaaba Ciise leh. Macquul see ku tahay?
Degaanku 90% waa degaan Ciise, waa run.
Dee marka see suurta ku inay caasimadeennii maanta la yidhaha lagu qaban maayo, ka warran inaadan?
Dad
Soo wareer maaha?
Maya, laakiin magaalada dadka imika ku nool ee degan 30kii sano u dambeeyey waa Samaroon, laakiin degaanku meel walba oo loo dhaafo waa degaan Ciise, waa xaqiiq. Ciise dowlad bay yeesheen magaaladoodii, kii iskuul hela, kii shaqo hela, kii dhoof hela, Jabuuti bay dhisteen. Taas way baa xitaa degaankii Etoobiya loogu baadargareeyay oo qowmiyadaha iyo qabailada kale ugu soo durkaan, ama Cafar ama Oromo.